Dowlad weyn oo islaamiya buu aasaasay 569-kii hijiriyada. Muddo 20 sannadooda ayuu xukumayey. Wuxuu mideeyey markaa caalam aada u ballaadhan oo muslimka ka mid ah. Dowladdaasi waxay ka telinaysay markuu dhiman doono, Allah u naxariistay, Salaaxuddiin Al-Ayuubi, waddanka Masar la yidhaahdo, Falastiin, Suuriya, Turkiya koonfurteeda, Xijaas iyo Yeman, inahaasoo dhan bay markaa ka telinaysay oo gacanta ku hayay. Wuxuu dib u celiyey Salaaxuddiin, saynu wada ogsoonnahay, weeraradii ay reer Yurubku qaadeen ama dowladii Kiristanka ee Yurub dagaalladii ay ku qaadeen ayuu dib u celiyey. Waxaanu mar kale dib u xoreeyey Beyt Almaqdis, oo waqactu Xatiin kadib 3 bilood kadib ayuu wuxuu xoreeyey Beyt Almaqdis. Salaaxuddiin Al-Ayuubi markaasi wuxuu dhintay, baynu nidhi, isagoo Masar iyo Shaam iyo Xijaas iyo Yeman iyo Ciraaq qayb ka mida iyo Turkiya qaybo ka mida iyo Libiya iyo Nawba, inahaasoo dhan isagoo ka taliya ayuu geeriyooday. Kiristankii markaasi soo duulayna ay ku hadheen dacal yaroo xeeba oo raacsiisan Lebnaan iyo dacalladeeda sii raacsiisan. Hase yeeshee geeridii Salaaxuddiin Al-Ayuubi, Salaaxuddiin wuxuu ahaa nin muslima oo akhlaaq fiican oo dhaqan toosan oo islaamiya leh, culamana ay agtiisa taagan tahay. Wuxuu ahaa nin mujaahida oo la yidhaahdo 20-kii sannadood ee uu xukumayay, waxaan filayaa inay taariikhyahanadu sheegaan 16 sannadood inay khaymadiisu ay ka dhisnayd goob dagaal. Yacnii qaa'id caskari oo ciidamo hoggaamiya ayuu ahaayoo aad muxanne ku ah. Wuxuu ahaa rajul siyaasiya oo Masar intuu ra'iisul wasaare ka noqday, dabeetana dowla alcabiidiya aw alfaatimiya, dowladdii shiicada sheegan jirtee meesha intuu ka takhallusay, dib u soo nooleeyey sunnada waxa loo yaqaano. Idan qaa'id caskariya iyo qaa'id siyaasiya labadaba nin ah buu ahaa, iyo nin muslimoo taqiyo alla ka cabsi badan. Markuu geeriyooday may dhicin shakhsiyad isaga la midoo booskiisii buuxisa. Dhibaatooyinka duwalkii islaamigaa soo qabsadayna waxaa ka mid ahaa, inta badan ee cusuurtii dambe oo dhan may dhismin dowlad mu'asasaat ah, ee waxay dhismay dowlado hadba ninka xukumaa noocu u egyeella ula ekaanaya. Haddii nin cadiimoo weyni u soo baxana dowlad weyn noqonaysa, haddii waaxid akhasunaasi uu qabsadana burburku uu ku dambaynayo. Salaaxuddiin Al-Ayuubi markuu meesha ka baxay ee geeridii u timi, addawla Al-Ayuubiya way burburtay. 17 wiil buu dhalay oo uu ka tegey, qaybiba dhan bay goosatay. Nimankii ay isaga walaalada ahaayeen qaybay goosteen, umaradii gobollada kale xukumaysay ninba magaalu goostay. Si fudud waxaa u duntay dawla Alayuubiya. Dabeetana waxaa ku dhacay burbur ay dib uga soo kaban weydo, bale xad colaaddii iyaga u dhaxaysay ay keensato inay iyagu isu adeegsadaan masiixiyiinta, oo badharhka qaarkood ay kula gorgortameen dowladihii masiixiga ee markaa dagaalada ku soo jiray inay Beyt Almaqdis u celiyaan si ay hebel kale ula u qabsadaan, oo dib ay u dhacdayba inay qabsadaan Beyt Almaqdis nimankii kiristankaa. Wadciga caynkaa u eg ee Alqaadi Alfaadil sheekhii la odhan jiray, isagoo ka murugaysan oo nimankii uu ka tegey Salaaxuddiin la hadlaya buu wuxuu yidhi: "Ama hada albeyt faina alaabaa'a minhu itafaquu famalakuu, waina alabnaa'a minhum ikhtalafuu fahalakuu, waإida garaba najmun fama alxiilatu fi tashriiqihi, waإida badaa takhriiqun fii thawbin fama yaliihi ila tamziiquhu, wahayhaata an yasudda calaa qadri طariiqihi waqad qutira طariiquhu, waإida kaana Allahu maca khasmin calaa khasmin faman kaana Allahu macahu faman yaqdir calayhi." Weedhaha si uu ku tilmaamayo reerka kan buu leeyay, yacnii Ayuubiyiintii, aabbayaashii way midoobeen buu yidhi oo duniday xukumeen, dhashiina way kala yaacday, dabeetana way halaagsameen buu leeyahay. Xidig hadduu dhaco yaa xeelad garanaya buu yidhi dib loogu soo saaro uu dib u soo iftiimi karayo? Maradii dilaacdaa waa sii googo'daa un buu leeya, waa kala tagtaa. Yacni wuxuu sawirayaa.
Markii horena Salaaxuddiin iyo walaaladii iyo raggii la socdiyo ciidamadiisu dad wada socda bay ahaayeen. Dabeetana carrigoo dhan bay qabsadeen. Markuu dhintay dhashiisii iyo walaaladii iyo wixii ka dambeeyeyna way isqabteen, dabeetana way halaagsameen. Wadcigoo sidaasiya ayaa Baqdaad la qabsaday. Dabeetana calaa haada alasaas dowladdaa weyn ee Tataarka ah ee min Poland ilaa Baqdaad ilaa China ilaa Kuuriya ka talinaysa dhan bay taagantay. Dhankan kalena waxaa taagan Muusil oo madaxtooye leh, Xams oo madaxtooye leh, Xalb iyo Dimishiq oo madaxtooye leh, Miyafarqiin oo madaxtooye leh. Maxaanku idhaahdaye, yacni magaalo kasta oo magaalooyinka Shaam iyo Jaziira Alcarabiya iyo dhulkaa ku faafsan oo meel walba dowlad yaroo gaari ka talinayso. Dowladda intaa leeg ee ballaca intaa leeg oo la yidhaahdo Holako, mararka qaarkood waxay ku tilmaamaan mu'arikhiinta qaarkood ciidamadu gacanta ku watay 250,000 oo caskari buu watay bay yidhaahdaan. Dee qoladan kalena waa magaalo magaalo, intay doontaba magaalo ha leekaato, waa hal magaalo ah. Ka weyn baa markaasi ugu xoogga buuraa, waa ka isku haystay Xalab iyo Dimishiq oo laba magaalo haysta ayaa markaa Naasirka kaasaa ugu buuraa. Calaa haada alasaas ayaa cid waliba awraaqdeeda siyaasigaa ku tartiibsatay. Holako Baqdaad buu ka guuray, wuxuu qabtay Hamadaan, waa Bershiya, Eeraan, qalcad Shaha la yidhaahdo xaggeedu qabtay oo buxayrada la yidhaahdo Ormiya, waa waqooyi galbeed ee Eeraan bay ku taallaa. Meelahaa meel ka mid ah qalco ku taal buu degay. Wixii uu xoola ka soo qaatay magaalada Baqdaad iyo qusuurtii boqortooyadii Cabbaasiyiinta iyo qasnadihii baytilmaalka muslimiinta iyo guryihii tujaarta, waayo waa magaaladii caalamka ugu dad badnayd Baqdaad. Marka kan waa caasimadda dunidoo dhan ugu dad badan bay wakhtiga ahayd. Iyo magaaladii Baqdaad la odhan jiray tujaarteedii iyo waxeedii, wixii xoola laga soo dhacay ayuu wuxuu ku soo xaraystay qalcaddaasi oo meel hawo yaroo muctadila leh oo uu ciidamadiisana dejisan karaa. Wuxuu bilaabay markaa Ciraaq, maadaama uu madaxdeedii hayo, siduu tallaabada labaad u bilaabi lahaa oo ah Shaam iyo dhulkaasi sidii uu qabsan lahaa, waa Syria, siduu dagaalka ugu bilaabi lahaa, inuu daraaseeyo dadka muslimiinta ah iyo magaalooyinkaasi islaamiga ah niqaati dacfigooda ama meelahay godololada ku leeyihiin iyo meelahay ku xooggan yihiin. Halkaas ayay isaga arrini ka joogtaa. Ama wadciga kale haddaynu eegno, hal nin oo Miyafirqiin, Maya Faarqiin magaalada la yidhaahdo ka telin jiray, waa Kaamilkii labaad, Alkaamil Moxamed Athani Alayuubiy. Kaamil horaa jiray, Alkaamil Alayuubiy la odhan jiray, kani waa kii labaad. Magaaladaasi Miya Farqiin ninka la yidhahdo ninka ka tala jiray, Miya Farqiin waa magaalo iminka Saliva iyo magacaynkaasay leedahay, Turkiya ku taalla, waa Diyaari Bakr, Kurdidu qaybtanay ka degto Turkiya, waa magaalo ku taalla. Magaaladaasi ninkii madaxda ka ahaan jiray agagaarkeeda ayaa Baqdaad intaanay dhicin wuxuu arkay caalamulislaami inuu khatar ku jiro. Dabeetana wuxuu u soo kicitimay Ayuubiyiinta raggii ahaa ee kala googo'ay, isaguna waa nin Ayuubiya, inuu midayn karo oo uu isu keeni karo. Dabeetana wuxuu yimi magaalada Dimishiq oo caasimaddii ugu weynayd markaa Shaama. Dimishiq waxaa haysta Annaasir Yuusuf Ilayuubi ninka la yidhaahdo. Ninkaasuu u yimi, dabeetana wuxuu ku yidhi: "Ina haa'ulaa'i tataar laa tufiidu macahum mudaara walaa tanjax fiihim khidma, walaysa lahum gardun ila fi dihaabi alanfusi walistiilaa'i cala albilaad, wa mawlaana asultaan qad badala lahum alamwaala min sana 42 ila alyowm." Boqorkii meesha tan haystuu la hadlaya, wuxuu leeya: "War Tataarku niman muslaxasho yaqaana ma aha, waan kuu shaqaynaya xataa lagagama nabadgala," buu leeyahy. "Dan kaloo ay leeyihiin ma jiro inay bini aadamka tirtiraan mooyaane iyo dhulka iyo hantida inay qaataan mooyaane. U fiirsa," buu leeyahay, "boqorkii dowlal Cabbaasiya haystay min 642-kii laga soo bilaabo," buu leeyahay, "ilaa iyo hadda oo shan Yacnii 656-kiiya ilaa hadda, buu leeyay, xooluun buu waday oo wuu muslaxayay uun. Muxuu ka faa'iide ka dhacay, buu leeyahy? Waxba lagama helin. Waar waxaan kugula talinayaa, buu leeyay, kalaamu Badrudiin ha maqlin. Badrudiin waa Muusalkii haystay, ninka Muusal magaalada la ydhaha Ciraaq ku taalla haysta, Badrudiin Lu'lu ninkii la odhan jiray, khaa'imiinta ugu waaweyn ka tirsanaa. Waar kaa warkiisa ha dhegaysan, buu leeyahy. Ergeyga aad diratay ee wasiirka kuu ah ee la yidhahdaa Azayn Alxaafidi, isna warkiisa ha dhegaysan, buu leeyahy. Waxay rabaan, buu leeyahy, inay kaa dhigaan khubs iyo maciish, raashin la cuno inay kaa dhigtaan bay rabaan, buu leeyahy. Taladaydu waxay tahay, buu leeyay, nimankaasi Tataarkay u yihiin rusul oo ay iyagay dooranayaane adiga ku dooran maayaan, buu leeyahy. Waxaanay rabaan inay kaa saaraan un boqortooyadaada. Ee nin yahow, anigu waxaan go'aansaday inaan dagaalamo oo dhinto. Naftayda Ilaahay dartii baan u bixinayaa. Ee ciidamada aan isku darro, waa Baqdaad intaan la qabsan, oo Baqdaad aan u hiilinoo gargaarna, buu leeyahy. Labadeenna ciidan hadduu israaco aynu Baqdaad gaadhno, waynu dhicin karaynaa, Baqdaad gacanteennay gelaysaa. Haddii aynu boqorka markaa sultaankii muslimiinta aynu badbaadinno, hadhowna dee niman u hiiliyey boqortooyadii islaamigaa baynu noqonaynaa, gacan weyn baynu helaynaa. Haddii aynan ku gaadhinna, war waa u aargoynaynaa, buu leeya, Tataarka waa celinaynaa. Waxaa ka muuqata ninkan Kaamil, Alkaamil Moxamed Al-Ayuubi, inuu kalsooni ku qabo ciidamada muslimiinta isaga haysta iyo kuwan Shaam jooga haddii laysku daro inay difaaci karaan Tataarka. Waxaa kaloo uu arkayaa difaacu inuu Baqdaad ka bilaabmay, inaan loogu imanin Miyafaarqiin iyo Dimashq inaan loogu imanin, ee xagga hore inuu dagaalka ka galaan. Amaa Naasir isagu sidaa ulama muuqato. Naasir wuxuu arkayaa arrintaa arrin ka gedisan. Halkuu ninkani ka arkaya Baqdaad hadday dunto inay iyana dumayaan, Naasir sidaa uguma muuqato. Naasir wuxuu isku dayay inuu ciidamadiisa oo nimankii madaxda ahaa soo ururiyo oo uu war weydiiyo: war ninkaasi intaanu inoo imin ma iska celinaa mise waa la shiraa? Waxaa laga baqayaaba xataa in lala shiro. Ciidamadiisa intii badnayd waxay isku raaceen inay la shiraan, laakiin kuwii uu ka digayay qaar ka mid ah, Azayn Alxaafidi iyo Saalix Nuuraddiin iyo Ashraf Ibnulmansuur kii saaxibu Xims ka taliya iyo Xumus, kuwaasi waxay u arkayaan inaan ninkaa lala shirin. Wargaalka weyne hadduu maqlo ninkaasaynu la kulannay, innagu inagu durdurinayaa, bay leeyihin, haynoo soo dhowaynin isagana. Meesha waxaa jira xisbi hoose oo Tataarka la shaqeeya. Tataarku wakhtiga kan waa addawla alcaalamiya alkubraa, waa alqutb alwaxiid, waa dowladda keliya dunida wakhtiga kan ka talisa. Sidaa maanta dowladaha waaweyn ee dunida ka taliya ay u leeyihiin axsaab iyo afkaar waddannada yaryar ka furan oo fikraddooda hirgelinaysa oo wixii iyaga ka soo baxa ku shaqaynayo qaabkaa ayuunbay wakhtiga kanna ahayd. Dowladdii weyneed ee Tataarka markaa waxay leedahay rag badan oo afkaarteeda soo dhowaynayo oo leh nimanka ha laysu dhiibo, waxbay layna yeeli maayo, aan la dhaqanno, saaxiib la noqonno, halka aan kala wadno. Dad badanoo leh baa meesha jira. Arrintii may dhicin. Ninkii la odhan jiray Almelik Annaasir wuu aqbalay inuu ninkan soo dhoweeyo, inay wada hadlaan, laakiin wada hadalkiisii sidii uma muuqanin. Ee waxaa buu yidhi: niyo waxaanaad sheegaysaa wax soconaya maaha. Nimankan Tataarka aniga weli waaba isku yaro fiicannahay. Adiga cid kuu shafeecda aan diro oo Holaaka u tagta oo kaala hadasho, adigana inaan waxba lagu yeelin. Dee aan sidaa yeella, buu yidhi, dagaalkan iyo baabkan aad sheegaysana aan iska dayno. Kaamilkii wuxuu ku yidhi: ji'tuka fii amri diini wa tucawidanii canhu biamrin dunawiy, amrin diiniy ayaan kuula imi, buu leeyahy.
Adna beddelkeeda waxaad iiga warramaysaa adduunyo sidii loo heli lahaa baad iiga warramaysaa. Markuu arkay inaanu aqbalay buu yidhi, haddaba iska noqo, haddii uu Tataarku ku soo doonto markaasaan ciidamo kuu soo diraya ku caawiyo oo wax kaa dhiciye. Warkoo halkaa maraya ayaaba Baqdaad duntay. Yacni waxaan rabaa intaynan Hoolaako iyo socodkiisa ka warraman inaynu fahmno wadcigu halkuu marayay iyo siduu u ekaa. Qoladanoo wada hadalkaa wadda oo nina uu leeyahay waraan jihaad tagna, nina uu leeyahay aan kaa muslaxo oo aan kuu soo shafeeco qaado, ayaaba waxaa yimi khabarka odhanaya Baqdaad in la qabsaday. Dee ninkii awalba lahaa aan kuu shafeeco qaado hadduu maqlo Baqdaadba waa la qabsaday, warkii muxuu noqonayaa? Waa war cad. Kaamil wuxuu go'aansaday inuu noqdo se uu dagaalamo, kooxdanna uu iskaga tago. Noqo markuu is yidhi baa waxaa la kulmay sheekhii la odhan jiray Ibnu Shadaad. Ibnu Shadaad baa wuxuu ku yidhi Alkaamil Alayuubiyi buu wuxuu ku leeyahay, inaad Melik Naasir u timaaddo horta waad asiibtay buu leeyahay, fikraddaasi fikrad xun may ahayn, laakiin noqoshadaadu fikrad saxa maaha buu leeyahay. Oo maxaan yeelaa? War Naasir Yuusuf hore u dhaaf buu leeyo, Masar qabo iyo nimankii Mamaaligta ahaa. Masar dowlo cusub baa ka bilaabantay oo dowla Layuubiya way dhammaatay, dowlo Mamaalik la yidhaahdaa markaa ka soo bilaabantay. Dhaaf buu yidhi kanoo dowladdaasi u gudub. Kaamil baa wuxuu yidhi, waxaan ka baqay Naasir qalbigiisa iyo baqashadiisa, waana col qolada ah, marka haddaan xaggaa usii tallaabo inuu isaguba dagaalka nagu qaadaa baan ka cabsanayaa buu leeyahy. Sidaa awgeed Masarna uuma gudbi kara buu leeyahy. Ibnu Shadaad baa wuxuu ku yidhi, haddaba intaad Miyafaarqiin ku noqoto, kanaad leedahay wuu baqayaa, carruurtaada iyo reerkiiyo waxoo dhan intaad soo kaxaysa isaga dulkeen oo dhan, war waa kuwan waxaygii oo dhamiyo waan kula dhimanaya, magaaladiina madaxu yeel. Laakiin taasna muu qaadanin, waayo wuxuu arkayaa ninkani inaanu ahayn nin marnaba u soo jeeda dagaal. Marka qadiyaddu markay halkaa maraysay, Kaamil wuxuu ku noqday magaaladiisii. Hoolaako iyo ciidamadiisiina koox yar oo ilaalisa ama waxoogaa ciidan uu Baqdaad kaga dul tegey, laakiin ciidamada intii badnayd Eeraan waqooyigeedu ula kacay. Waxaa bilaabmay dowladihii yaryaraa ee islaamiga ahaa iyo raggii ka telinaya madaxda ahayd wufuud inay soo wada diraan ama iyagu yimaadaan, iyagoo madaxweynaha cusubi guusha uu gaadhay ku tahniyadaynaya. Maxaa la tahniyadaynayaa? 1 milyan oo muslima oo Baqdaad lagu xaaqay iyo caasima alkhilaafa alislaamiya oo tirtirantay tahniyadeeday u socdaan. Markaa waxaa la tahniyadaynaya maxay? Hoolaako. Hoolaako waa ninkaasi gaalka ah, ciidankiisa wuxuu soo kaxaystay isagoo 38 jira, waxaanu ku dhintay gebigiiba 48 jir meelahaasaan filaya. Hooyadii Kristan Nastuuriya bay ahayd, xaaskiisuna waa kiristaanad iyaduna. Xaaskan hadda aabbihii buu ka dhaxlay, aabbihii baa qabi jiray, aabbihii markuu ka dhintuu isna dib u guursaday. Hoolaako madhabkiisa diinigiina waa madhabka rawxaaniga ah ee arwaaxda iyo shayaadiinta iyo beliya baaskaasi in la caabudo, oo 1 milyan oo muslima dhiiggooda ku faraxashay magaalo qura. Ma aha intuu dad soo laayay. Waxaan ka warramayaa waa maxay? Waa Baqdaad keliyaa la leeyahay, min 800,000 ilaa milyuun ayaa la gaadhsiinayaa. Dadka qaarna way ka badiyaan mu'arikhiinta qaarkood. Ayaa wufuuddii caalamulislaami ka socotay soo socotaa, iyagoo raba inay tahniyadeeyaan. Waxaa yimi amiirkii haystay magaalada Muusa la yidhaahdee ku taalla Ciraaq, oo Badruddiin Lu'lu, waa ninkii uu lahaa Alkaamil, Waar Badrudiin warkiisa ha dhegaysanin, ayaa u horreeyo soo socda oo kaalmaynaya oo tahniyadaynaya. Waxaa yimi mantiqat Alanadol ama Turkiya qaybo ka mid ah, siiba wasti Turkiya, Turkiya bartamaheeda, labadii nine ka talinaya dowlat Salaajiqa Alislaamiya ka soo hadhay, Kakaws Athaani iyo Qalj Arsalaan Araabic. Labadaasaa yimi oo iyana Hoolaako ku tahniyadaynaya sida uu galay culammadii muslimiinta iyo boqorkii muslimiinta iyo waxaaba markii la biraynayay sidii uu gowracay. Waxaa kaloo yimi Alashraf Alayuubi, nin isna Ayuubiyiintii ka mid ah oo haysta magaaladan Xims la yidhaahdo ee hadda dagaalladu ka socdaan. Waxaa kaloo yimi oo isagu wafdi gaara soo diray Annaasir Yuusuf oo ah amiiru Xalb wa Dimashq. Waxaa awow ruma u ah Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Salaaxuddiin Al-Ayuubi kuu awowga u yey inankiisii buu soo diray oo uu hadyade u soo dhiibay oo uu leeyahay bogaadi muslimiintaasi la jebiyey, oo weliba dana kalena wuu soo diray. Dadkii muslimiinta ee madaxda ka ahaa Ciraaq waqooyigeeda iyo Shaam iyo Turkiya iyo mandaqada intaa leeg waxay yimaadeen iyagoo Holaako ku tahniyadaynaya jabkii uu muslimiinta jebiyey. Amaa Holaako dhankiisa haddaynu ku noqonno, waxay yidhaahdaan laba mushkiladoodba markaa isaga hor taallay. Midi waxa weeyaan nin uu arkayo inuu isagu mucaahadaadkiiyo waxa kan aanu raacsisnayn, oo luqada casrigan lagu hadlaynu odhan karno irhaabi buu ku sifeeyey inuu yahay, oo isagu u baahan muslimka dhabta ee samaaxada iyo nabadgelyada ka warrama aan ahaynee muslimka xag jirka ah waa Alkamil Moxamed Al-Ayuubi iyo Miyafarqiin, magaaladiisii la odhan jiray Maya Faariqiin. Mushkiladda ninkaa inuu meel ku hubsado taasi waa dhan. Oo Maya Faariqiin magaaladan la yidhaahdo iyo Alkamil Moxamed Al-Ayuubi waa inuu meel ku hubsado. Magaalada tani Mayafarqiinta lagu sheegayo waa dhulkii Cumar bin Alkhadaab furtay cahdi saxaaba, 18kii hijiriyada ayay muslimiintu meesha tan furteen. Waxaanay ku taallaa baynu nidhi buxayrada Waan la yidhaahdo ayay ku taallaa dhinaceeda galbeed, waa sharqi Turkiya, waa Turkiga dhankiisa bari bay ku taallaa. Ninkan Kamil Moxamed la yidhaahdaa markaasi Turkiga berigiisa mandaqadaasi, siiba mandaqat Aljaziira loo yaqaano, jasiiradu waa labada webi ee Dajla iyo Furaad inta udhaxaysa, inahaas buu ka talinayay oo waqooyiga Ciraaq oo galbeedka xiga iyo shimaali sharqi Suuriya iyo Diyaar Bakri in ku beegan inaha weeyaan intuu ka taliya ninka kani. Taasi waa mushkiladda koowaad oo magaaladaas iyo wixii laga yeelayo iyo ninkaasi. Mushkiladda labaad waxay yidhahdaan waa mushkilad taafih oo ah boqorradan iyo waxaan u yimi nin waliba wuxuu rabaa meeshii uu haystay inuu u daayo oo uu uga wakiil noqdo uun dowladda weyn, inuu saaxiib la noqdo, wakiil ka noqdo oo meelahaasi ka taliyo. Holako waa nin daki ah. Waxa uu u fiirsaday qadiyaddan siduu u maamuli kari lahaa. Kow, ninkan loo taag la'yahay dagaalka doonaya wuxuu go'aansaday inuu u diro rasuul, ergey, ergeyga gaarka ee dowladda weyn ka socda in loo diro. Ergeygan gaarka ahi wuxuu sidaa war sheegaya fikraddan daa'ishka ama fikraddan mintidnimada inuu ka noqdo, oo dadkii kaloo dhammiba waa kuwaa tahniyadaynaya isa soo dhiibaye, isaguna inuu isdhiibka aqbalo. Ergeyga loo doortay waa ergey gaar ah oo afka Carbeed ku hadla, laakiin Masiixiya.
Waa wadaad Carbeed oo qisiisa oo Yacquubi la yidhaahdo. Ninka kani dhowr shayba wuu loo doortay. Koo, waa nin af Carabi ku hadlayo ay isfahmi karayaan Alkamil Alayuubiy, oo waxa laga rabo u sheegi kara, isla markaana dee xarbi nafsiga samayn karoo sheegi kara Tataarka iyo xooggooda iyo intay leegyihiin iyo waxay dad soo laayeen iyo bahala cun inay yihiin iyo niman aan xaggooda dee la eegi karin inay yihiin, nin sharxi kara weeyaan. Waa marka labaadee waa nin Masiixiya. Nin masiixinimadani macno kalay samaynaysaa marka kanoo waxaa la rabaa in la tusiyo qoladan Muslimiinta ah Kristanka iyo dowladda Tataarkii inay wada socdaan oo qadiyaddaana fahmo. Weliba Maya Farqiin meeshan la yidhaahdo iyo gobolkan uu ka talinayo Alkamil Moxamed Al-Ayuubi, dowladaha ku hareeraysani dhanka bariga Armeniya ka xigta oo boqortooyo Kristan markaa ah. Dhanka waqooyiga waxaa ka xigta Kurj. Kurj waa Georgia oo iyana ah dowlad Masiixiya. Maadaama labada dhinace kaleba ay ka xigaan labadan dowladood, xagga hoosena oo weliba junuub sharqiyana dee Badruddiin Lu'lu' baa ka xigo, waa Muusal, oo isna waa ninkii hore ee xagga kan tegayey. Dhanka waqooyi galbeedna waxaa ka xiga labadii nine kale iyana dowladda u yimi ee Kakows iyo Arsalaan, labadii boqortooye kale ka xiga. Marka wuxuu ku jiraa xero dhammaanteeda xilfiga Holako.